Maanta waxaanu tegaynaa Spain iyo Clasicogi ugu horeeyay Mbappe uu ka qayb galo.
Si fiican.
Ciyaarta bilow ilaa dhammaad waan daawaday, Khaalidow.
Haye, si fiican.
Waa ciyaar statistigooga iyo ciyaartu see ku dhammaatay ismale.
Aad iyo aad.
Ma fahantay?
Sax.
12 offside koox gasha oo 4-0 laga badiyo, statistiga waan ka raadiyey, way adagtahay si loo helo. Ma fahantay? Waayo offsideku wuxuu caddaynayaa inaad adigu weeraraysid. Ma fahantay? Marka ciyaartii Real iyo Barca ee 0-4 ku dhammaatay, 4-0 Barca ay ku badisay, khayra caadi bay ilaahayd taasi. Horta statistiga ay soo qaado, waayo koox offside galaysa waa koox weeraraysa. Ma fahantay? Yaa waxaa kaloo ka dareemay first halfkii kooxda Real Madrid. Berigii hore waxa uu joogay dhexda Kroos camal oo kale, yaa amba Modric next level weli ku jira oo da'dii gaarin oo prime ayaa meesha joogay labadii sanena soo dhaafay, saddexdii sanena soo dhaafay. Ma fahanti? Mar walba kooxdan way miisaamnayd. Dhex dhisan, dhex oo ay kala caddahay, maxaan ku idhaahaa, qof walba wuxuu qabanayo. Waxaa haysaa Tchouameni yaa iyo Camavinga oo rag xamaalanaya oo kubadda soo qabanaya oo u dhiibayay Kroos amba Modric u dhiibayay, oo weerarka Rodriguez amba Benzema ahaado amba Vinicius ha joogo, sii bixinaya baaska oo goolka dhalinaya. Way miisaaman tahay kooxda, ma fahantay? Yaa Hadda koox
Aad iyo aad, sax. Ma hadda laakiin Bellingham iyo Valverde booskaas ma buuxin karaan?
May, Bellingham iyo Valverde waa one side iyo buuxin karaan, ma fahantay? Bellingham isaga waxa laga isagu waa attacking midfielder uu ciyaari karaa meel walbaa dhigi karsaa, waa professional isagu. Haddaa meesha difaac, haddaa keeper qabatay, waxaan aaminsanahay inuu Bellingham keeperka u galayo, ma fahantay? Laakiin isagu waa defensive, waa attacking midfielder, waa inuu goolka dhaliyo, ma fahantay? Yaa amba waa inuu gool caawiyo. Laakiin waxa laga rabaa ciyaarto ninkan, maxaa ku yidhaahaa, Bellingham nin isaga dad u shaqaynaya maaha, waa nin isaga loo shaqeeyo. Ma fahantay?
Waa gartay, si fiican, banooniga loo soo celiyo.
Balooniga loo keeno, dhinacna uu ka shaqaysanaya, of course characterkiisa ku jirtaa, laakiin badanka waa in nin inaa loo soo shaqeeyo ee tahay oo isagna sii shaqeeyo markaas, ma fahantay? Amba isagu goolka u dhaliyo, ma fahantay?
Si fiican. Sax, si fiican.
Yaa haddaa meesha uu ku dhammaanaysa A, isagu B amba A buu joogaa, ma fahantay? C iyo D iyo waxaasoo dhan inuu qof kale qabtaa laga rabaa. Laakiin Bellingham iyaa raacaya, maxaa ku yidhaha, Balde oo difaaca oo soo korayay, ma fahantay? Waayo line culus bay ku ciyaareen oo kor u socda iyo Barca ku ciyaarayso, offside kay mar walba raadinayeen, ma fahantay? Yaa Realna khal ciyaartooda waa la fahmay. Ma ka maqan yahay, maxaa ku yidhaahaa, Modric muu yahay, maxaa ku yidhaahaa, Carvajal ma ka maqan yahay, Alaba ma ka maqan yahay meesha, ciyaartooy muhiima ka maqan meesha, ma fahantay? Markaas kani Don Carlo Ancelotti khalad buu galay. Si degdega iyuu u raadinayay weerarka oo mar walba kubadda xagga hore inuu pass bixiyaan oo raggan orodka badan leh Mbappe iyo iyuu raadinayahay. Marka meeshii maxaa ka dhex baxday? Dhexday, ma fahantay? Waayo Bellingham, ma fahantay, iyo Valverde iyo waa rag orda, iyakuna speed baa ku jira, laakiin extra passa ka dhibnaa dhexda. Qof kubadda intuu yar qaboojiyo, extra pass yar bixiya, haddana through pass ka bixiya, ma jirin. Kubad la qaboojina ma jirin. Composure, maxaa ku yidhahaa, maxay yidhahaan Holandiiska, temporisere ma jirin, ma fahantay? Dhexda mar walba kubadda waxay raadinayn inay attack helaan, ma fahantay?
Waa garta, waa garta, sax.
Dhinaca kalena tactiga first halfka sida u difaaceenna ka wadaa Barca, tababarahan waa kheyr caadi, si fiican buu kooxdiisa u diyaariyey. Very compact ahaayeen, way korayeen, ma fahantay? Dhexda way isla joogeen, through pass, long ball, wax walba way u noqonaysay, ma fahantay? Waayo laakiin Barca, Real Madridna dhexdooda way furnayd, difaaca ogana ha Lucas Vazquez waa is like a six marka laga hadla careerkiisa.
May Nin dhexda ka ciyaaro striker buu meelahaas buu ka ciyaaraa. Weer buu xiga.
Maaha mitid Maaha mitisa Carvajal oo kale.
No, maahan. Laakiin Yaasir, hadda wax yar kaa dhex galo, Aan waxaa aaminsanahay Real Madrid xataa 10 corner bay heshay.
Ma fahantay?
Marka ma ahan inay weerarin, laakiin haddaa runta laga hadlo, meesha dhamaystirka baa laga hadlaa, dhamaystirkii.
Waa another point, waa another point on top of anigu kuma lihi
Afar mar, afar mar mise shan mar bay goosha gaareen, afar bay xaliyeen.
100%, waa runta.
Goolal weliba inaba caadiya dhaliyeen. Lewandowski darbada koowaad aan waxaa aaminsanahay Courtois hadda goosh ku jiro inuu qaba lahay. Gooshii oo Lamine dhaliyey, taas boqolkiiba waa ogtahay hadduu 10 mar hal mar bay dhalan lahayd, hal mar bay dhalan lahayd.
Khayr caadi baa Hadduu 10, waa runta, haa.
Rafael xataa fursadiisa. Marka wax waaye ciyaarta niyahow, marmarna banooniga, Yaasir, nasiib baad u baahan tahay, ma fahamtay? Midda kale, difaaca Barcelona wax bay sameynayeen, sad sheegaysay, hore bay soo istaagayeen, wax bay u diidanayeen, way og yihiin Mbappe iyo Vini inay orod badan yihiin, ma fahantay? Vinicius Junior, Bellingham xataa orod, Valverde orod, niman speed oo meesha ku jiro. Marka waxay sameeyeen
Garoonkii bay ku yareeyeen.
Waxbay ku sameeyeen, ha, outside trap bay u dhigeen.
Offside trap, mar walba.
outside trap, Outside trap. Marka 12 mar, 10 corner, darbooyin badan bay gameen xataa. Marka Real Madrid ma ka ahayn in oo ciyaartan la xasuuqay.
Nay, 100%.
Laakiin midda kalena, Mbappe, haddaad xasuustid kambida labaad, markii 2-0 ahayd, banooni buu la faktay, darbadoo gab waad aragtay, boorteeriga toos buu ku qabtay, lugaha le u dhigtay, gacanta buu ku qabsaday. Marka waxaa la rabay inuu geeskaas aadsiiyo mise inuu darbo kulul geeskaa ku dhufto. Barcelona fursadooyinkaas Lewandowski oo kale wuxuu helay oo kale lamid ahayd wuu dhaliyay. Marka dhamaystirkan uu ka maqnaay Real Madrid. Midda kale, difaacan iyo madhinan Vasquez iyo Rudiger iyo ayakana khalad, wax hal khalad bay sameeyeen, Milito iyo Rudiger, markii oo Lewandowski ka fakanayay.
Aad iyo aad.
Labadood buu kan buu kasoo tagay, Milito buu kasoo tagay, Rudiger buu soo aaday, hal mar buu faktay. Marka waxyaalahaas oo kale inay dhacaan maahan. Lewandowski waa ogtahay, waa nin oo Bayern ka soo ciyaara, waa nin oo legend, ogtahay. Hadduu gool, hadduu fursad helo, ma gafo badanaa. Marka he's very tough. Anigana ma dhihi lahayn dhexda, waxaan dhihi lahay Barcelona si fiican bay isku soo diyaariyeen. Tababarood horta waa nin khatar ay ogtahay. Kooxda niitana dhedheel booska koowaad Primera Division ku jiraan. Laakiin Yaasir, wax baa la yaabay haddaan runta ku sheego, dabaaldegii Barcelona ay sameeyeen iyo dadka taageero social media waad ku aragtay meel walbo, meel walbo bay nanaclaynaya, moogtahay, nin oo naag guursada camal iyo dabaaldegood iyo wax baa la yaaba, moogtahay.
Horta inta
Champions League may qaadeen mise wax may qaadeen Primera Division? Marka weli maba la isgaarinay, walaalayaalow, Barcelona dadka taageero waxyar iska wajiya.
Ha kaa yara dhex galo, ha kaa yara dhex galo. Intaanan u gelintaasi weli, ha ku yara laabana, maxaan ku yidhaha, gameka maaragtay, analysekaan samaynayna maaragtay. Wax muhiima ka ilowdo second halfkii uu bedelay oo keenay inay ciyaarta dhexda ay qabsadaan Barcelona. Ma xasuusataa changekuu sameeyey Flick?
Wax buu saaray.
Frenkie de Jong, Frenkie de Jong.
Frenkie de Jong, yes, ha buu keenay, yes.
Frenkie de Jong, Frenkie de Jong hadduu dhexda kuu joogo, waa ninkaasoo kale ka maqan, maxaan ku yidhaahaa,
Real.
Real.
Oo ciyaarta kala qeybiyay, kala
Frenkie de Jong, Frenkie de Jong weerarkiisu maaha sida, maxaan ku yidhaahaa, Bellingham oo kale, laakiin kubadda uu soo qabanayaa, baaskan uu bixinayaa, ma fahantay yaa? Maxaa kaloo ku yidhaahaa, waa saa sheegaysana, ha ku yara laabana, maxaan ku yidhaahaa,
laakiin Modricna waa la keenay, Yaasir, ya.
Modric waa la keenay, laakiin Modrickii hore maaha, ciyaartuna ma aha. Laakiin point kaloo fiicanna waa sheegtay oo muhiim aha. Gamekan weerarkooga afar gool, afar shot bay heleen, maxaan ku yidhaha, Real Madrid, ma fahantay? Barca imise heshay? Toddoba shot.
Conversionka is afar bay ka xareen, efficient waay.
Khayr caadi. Corner 12, hal corner kale iyay heleen kuwani. Marka ciyaarta waxa laga badiyey, Don Carlo, anu waxaa aaminsanahay ciyaartan waxay ahayd incident, khalad dhacay maaha wax, waayo ciyaar marka lagaa badiyo 4-0 oo caddaana, goolka ugu horeeya markay ciyaartu 12 maraysaa lagaa dhalin karayaa, goolka labaad waxaa lagaa dhalin karayaa markay ciyaartu marayso 20, laba kalena waxaa lagu biirin karayaa markay 70 tahay meelahaas ama 50 markaas, ma fahantay? Laakiin second halfkii waa inuu ciyaartan haddaan soo laabno xagga analysiska, waa maxaan ku yidhaahaa, waa tactical mistake, ma fahantay? Laakiin ma garanayo xaggay ka soo baxeene yaa.
Barcelona.
Barcelona supporterkan xaggay ka soo baxeen? Dad baa haysay ilaa labadii sano iyo markii ugu dambeysay dhagaha laga qaraacay.
Mar hore baa Champions League ugu dambeysay, waa dad soo halgamaya. Ma horta kooxdan horta fiiri, laakiin Yasir, si walbo Real waxyar waa ka hadalnay. Laakiin haddaad fiirsid Lamine, Lewandowski iyo Rafael saad sheegaysay, Frenkie de Jong, si fiican bay u ciyaareen, ciyaarta way furfureen. Iyo midda kale, midda oo haddaad taabatan, waxayd moogtahay fursadoodna way ka faa'iidaysteen.
Way ka faa'iidaysteen boqolkiiba 100.
Banooni waxaas baa la isku dilaa. Niida kaa jabaysa, Yaasir, haddaad saddex oo meesha kor hadaad fiirsid aad saddex ku qoran tahay, adigana eber haystid, niida kaa jabayso. Bini'aadam baa tahay, moogtahay.
Oo boqolkiiba 100.
Mar walba bini'aadam baa tahay, Yaasir, moogtahay. Lewandowski laba buu ka xareeyey. Lamine midiis caadi maba ahayn gooshiisa. Marka wax waaye Rafaelno saas buu ku dhali. Marka wax waaye niyahow, fursadooyinkooda bay ka faa'iidaysan waayeen. Saad sheegaysa waxaa moogtahay Barcelona sanadaha lasoo dhaafay ka jabneed wax yar, dad baahan oo ooman mataqaanaa baabadii moogtahay.
Nee, man, no. Like this is one game. This is one game. Laakiin inaa la isxaqira maaha Barcelona hadda.
Ma si fiican bay ciyaartay,
Siiba hadduu Frenkie de Jong levelkiisa kusoo laabto siduu ciyaaray ciyaartii ugu dambeysay, maaragtay, yaa Lamine Yamalna si Eurogii uga soo laabtay next level u galaya. So Ansu Fati oo kale iyo kuwaas iyo marka la eego waxa ku dhacday, siday isku bedeleen ciyaartii la qabsanayeen, way la qabsan kari waayeen. Laakiin Lamine Yamal Eurogii siduu uga soo laabtay level kaluu gaaray, uu sii socdaa, waayo goolkuu dhaliyay khayr caadi buu ahaa. Goolka keeper kuma qaban kareen, maca Courtois hadduu joogi lahaa ma qaban kareen, ma fahantay? Ha, Pedrina isagu waa la ogyahay talentkiisa, ma fahantay? Laakiin markay
Pedri dhisan bay haystaan ha.
Pedri iyo Gavi ciyaartooy physical markuu yimaado kale, maaragtay, si dhexdoo kale, maxaan ku yidhaahaa, Gundogan way direen. Marka chance bay siinayaan dhalinyarta, wax aad iyo aad u fiican Barca weligoodba way, laakiin way dhismeen saddexda ciyaartoy. Another point aan kaa dhex kalo, kii ugu dambeeyey, Frenkie de Jongna isagu soo laabtay, laakiin waxa kaloo muhiima oo badanka yaa oo dadkoo dhan ay arkayn kaasida wiilka difaaca jooga Barcelona, maxaan ku yidhaahaa, waa 18 oo malaya da'diisa waa 18 mise.
Martinez mise
Cubarsi, Cubarsi.
Cubarsi, ha, ma top.
Cubarsi, Cubarsi.
Waa adag yahay.
Martinez isagu experience uu leeyahay, koox kaluu soo ciyaaray, laakiin Cubarsi ya iyo Casado ya like Casado iyo Pedri.
Balde Way fiican ya iyo Kounde way fiican, ma difaacoodu adag yahay Barcelona.
Casado.
Laakiin Yasir, wax yar haddaan kaa dhex galo, Bayern way kasoo badiyeen, Realna way kasoo badiyeen. Marka laga yaabo dabaaldegood saas mos dheesa side uu yahay 4-1 Bayern bay kaga badiyeen. Top week bay ku jirtaa, moogtahay, Barcelona.
May. May, ha, definitely laba kooxood oo waaweyn ay kaga badiyeen, si aada iska farfarxa, laakiin waa lix dhibcood.
Malays
Lix dhibcood laysma gaarin, layskumana dhowa. Barca Champions League way soo baxaysaa, waayo kooxa Ma fahantay?
Mama khasab way soo baxayaan.
Realna weli way kula joogtaa horyaalka wax badan, 10 dhibcood kama horeysa. Adoo 10 dhibcood ka horyaal lagu soo qaban jiray, ma fahantay? Marka anigu waxaa oran lahaa mar walba waxa fiican, waayo kubadda waan wala daawanaa, waan arkaynaa inay Barcelona ciyaartooy kheyr caadiya hadda ay usoo korayaan oo koox fiican oo koox dhisa oo meel walba ka dhisa inay tahay oo future leh oo magaca la garanayno iyaku soo koriyeen oo iyaku ay keenteen uu yahay, waa la arkayaa, ma fahantay? Laakiin inay ka dardarin de waayo, ma fahantay?
Way naga badbaday wax yar yaa.
Ha, inaa madax la iska taagay u baahan dhinacoogaa ku laabtaan waa kalaysane. Messi baa ugu dambeysay sooga baxeen, ma fahantay?
Champions League xataa mar walba ugu dambeysay. Marka Bay taagin dad ooman waa, Yaasir.
Come on, man.
Marka waa saas baa iska dhehena, ma ogtahay? Dad ooman waa, ma ogtahay? Dad oo waqti badan soon ku jiro waa, ma ogtahay? Marka hadda waxay ha soo noolaadaan, way soo noqon doonaan. Marka Yaasir niyo horta saad sheegaysa waa kugu raacsanahay. Barcelona waana koox fiican, ciyaartooyda hadda u safan, tababaraha u joogo, hadday saan ku socdaan meel fiican bay gaari karaan. Laakiin saad sheegaysana waa lix dhibac, ma ogtahay, Primera Divisionka Real bay ka horeeyaan. Midda kale xataa Atletico Madrid baa joogto, Valencia, kooxyaal adag kale oo Spanish baa joogo, dhibco ka dhigi karo.
Valencia ha sheegin, Valencia ha sheegin, Valencia waxay taageen number last.
Valencia koox hore khatar bay ahaan jirtay, laakiin hadda maahan ya.
Berigii hore Magac lahayd Atletico Madrid iyo yaa kooxahaas sheeg, laakiin Valencia sanadkan aad bay uga liidataa, aad bay uga liidataa, ha.
Valencia hadda